Qur-aanka barakadiisa Allah inagu ilaaliyo, adduunyadii aakhiraba Allah inagu ilaaliyo, ardayda Allah inoogu barakeeyo, waddanka Allah inoogu barakeeyo, dowladda Allah inoogu barakeeyo, cilmiga Allah inoogu barakeeyo, aqoonta Allah inoogu barakeeyo. Ilaahay adduunyadii aakhiraba Allah inagu xafido. Wa sala Allahu calaa sayyidina Muxamed.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo gebagabeynayay tartan dhanka qur-aanka oo ay ku tartamayeen arday ka kala socotay degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa gebagabadii tartankaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Maroodijeex iyo weliba culimaaudiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay culimaaudiin soo qabanqaabisay tartankaasi oo ka warbixiyey tartankan iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsanaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Arday kala duwan oo ka socda dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ayaa halkan ku tartamay, insha Allahu tacaala. Kolley waxay kala duwanaayeen ardaydu, aad bay u qiimo badnaayeen, aad bay u wanaagsanaayeen, laakiin say horeyna lagu celceliyay, arday ciddii wadata markii la tartamo wax yar ayaa soo baxa, laakiin muhiimaddii waad hesheen. Degmooyinka kala duwan ee madaarista ay ka socdaan ilaa 10 madrasadood ayaa meesha ku tartamay, 36 arday ama dhowr iyo 30 arday oo tartankan ayuu soo xidhayno. Shanta jus iyo 10-ka jus iyo 15-ka jus, 15-ka hoose ayuu tartankuna ahaa. Ay mu'asasadu Tayba sanadka waa sanadkii koowaad ee ugu talagalnay inay mu'asasadu qabato. Marka 15-ka jus ayaan ku dhiirigelinay. 10 madrasadood baa ka qayb galay oo degmooyinka magaalada caasimadda Hargeysa ka kala socday, iyo waxaana loo sheegi doonaa say u kala guulaysteen iyo kaalmahay kala galeen, insha Allahu tacaala.
Jamciyadda Dayba ee kasoo qaban qaabisay ee arrintaas kusoo dubariday ee qaaday imtixaankii. Waxaan soo kaloo mahad celinayaa culimmada kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo agaasimaheennii saaxiibkii Khadar Hindi Bootaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhalinyarada kuwa tartamay iyo macallimiintooda sida wanaagsan uga soo shaqeeyey iyagaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin, qoladiina kasoo qayb gashay, qolada qabanqaabisay, qolada tartanka laga qaaday, macallimiintii qaaday iyo macallimiintii soo diyaarisayba waa mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin, jasaakum Allahu khayran. Dhalinyaradana waxaan leeyahay un waxa lagu tartamo wixii ugu wanaagsanaa oo qur-aankii Ilaahay ah ayaa ku tartanteen oo aad barateen, haddana aad jaa'isada ku helaysaan. Marka inta soo baxda waxaan leenahay dee waa soo wada baxayna insha Allahu tacaala.
Ramadaanta iyo waxa weeyaan qur-aanka kariimka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishii uu soo dejiyey qur-aankeenna. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka awoodda loo saaraa, amba ha la akhriyo, amba musaabaqa ha loo qabto, amba khayr ha lagu bixiyo oo waxa weeyaan adduunyaha lagu bixiye. Bisha Ramadaan waxaa qur-aanka awoodda loo saarayaa waa bishii qur-aanka la soo dejiyey weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoo tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan inay tahay bishii qur-aanka la soo dejiyey. Ayadda marka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay in qur-aanka la soo dejiyey, xilliga la soo dejiyey in 10-ka dambe ay ahaydna aayad kale ayaa Ilaahay uu inoogu sheego, uuna yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinnay ba Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala habeenka la yidhaahdo leylatulqadriga. Habeenka leylatulqadriga la yidhahdana waxa uu ku jira 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenada witriga. Xadiid baa jira nabigeenu calayhi salaatu wasalaam haddana uu ku sii caddeeyey habeenka la soo dejiyey, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid sanadkiisuu xasan yahay waxa uu ku tilmaamay 24-kii Ramadaan markii ay dhammaadeen in qur-aanka kariimkaa la soo dejiyey. Haddaba waxaan ognahay qur-aanka 23 sannadood buu nebiga uu ku soo tegey. Haddana qur-aanku wuxuu inoo sheegay in qur-aanka la soo dejiyey waxa weeyaan bisha Ramadaan. Waxay leeyihiin culimmadu, macnaha marka la leeyahay qur-aanka bisha Ramadaan baa la soo dejiyey, waxaa loo jeedaa lawxul maxfuudka ayaa isagoo oo jumlo ah ayaa laga soo qaaday.
Mu'asasatu Dayba waa mu'asaso u taagan waxqabad diini ah.
Inay diinta ka shaqayso. Mu'asasadu waxaan 2 sano dhannayn ayay shaqaynaysaa hadda. Waxqabadkeediina waxaa ka mid ahaa inay soo qabatay dowrooyin ilaa afara oo arda badan ka soo qayb qaadatay oo ka dhacday magaalada Hargeysa daamaheeda kala duwan. Waxaa ka mid ah inay soo qabatay bulshada soo wacyigelisay, muxaadaraad soo qabatay. Waxaa ka mid ah qeybteeda miidiyaha ee Dayba TV, xilli walba inuu u taagan yahay bulshada inuu baraarujiyo, uu ku baraarujiyo diinteenna suuban say wax uga baran lahaayeen iyo akhlaaqda diinta. Mu'asasadu waxay soo qabatay sanadka tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb qaateen arday madaaris kala duwan ka socota oo ay ku tartameen Qur-aanka Kariimka iyo abaalmarinadoodii ayay Dayba soo qabatay.
Waxaaba guul weyna inaad ka qayb gasheen oo iskuday ah ka samayseen, meel fiicanna weliba aad soo gaadhsiiseen tartanka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. In badan oo laga yaabo inay de ahaan idinka wen yihiin, qur-aanka ay idinka horreeyeen, ayaan haddana maanta awoodi karaynin haddii la yidhahdo 5 jis ama jis ama oo keliya ku tartama inay ka qayb qaataan ama tartankaa iskuday ay ka sameeyaan. Idinkuna runtii maalintii tartanka la qaadayo waan idinla joogayoo dee dhammaantiin waan wada garanaynaa sidii kitaabka Ilaahay Qur-aanka Kariimka ah u akhriyeyseen, iyo hadday xifdi tahay iyo hadday tajwiid tahay, runtii meel fiican baa soo gaadheen. Hal qodob un baan ku gabagabaynayaa. Waxaa laga yaabaa kaalmaha yar ee kooban ee ugu sarreeya dee midhadh idinka midii inay qaataan. Waxaad xisaabta ku darsataa tartanka qur-aanku waa sida kubadda oo kale marka la ciyaarayo.
Kolley waxa weeyaan waxaa inoo muuqda ayaa waxa weeyaan markaasi dee wax indhuhu ay ku farxaan ah, wax indhuhu ay ku farxaan qalbiguna uu ku qaboobaan ah. Waa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax la iska weydiinayo sidii loo horumarin lahaa, sidii waxa weyan kor loogu qaadi lahaa, sidii loogu sharafoobi lahaa. Weliba jiilkaa yaree cusub ee dhallinyarada ah ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ku xambaariyay quluubtooda ayaa waxa weeyaan markaasi dee hawshooda aynu ku jirnaa. Marka wuxuun baan odhan lahaa biidni illaahi tacaala, hawshaas waa hawl inoo bilowa, hawl inoo bilowa. Albaabkii koowaad baynu furnay, insha Allahu tacaala tiyo intan ka weyn oo ka fara badanna biidni illaahi tacaala waynu rajaynaynaa. Waxaan kula dardaarmi lahaa waxa weye musaabiqiinta ama tartamayaasha, kolley sidii culammadii hore oo dhan ay sheegeen, xaqiiqduna ay tahay qof Ilaahay kitaabkiisa akhriyey, wuxuun ka akhriyey, wuxuun ka xifdiyey, ma khasaarin. Usoo socodkaad usoo socotay iyo xifdigii aad soo xifdiday iyo waxa weeyaan sugitaankaad imika sugayso iyo tartankii aad ka qayb gashayba, intaba waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarinaya.
Shay lala saaxiibo horta waxa u wanaagsan Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay waa cibaadada u fadli badan, ma garanaysaa, ee qofi uu la saaxiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo ay ku jirno bishii Qur-aanku uu Ilaahay soo dejiyey, uu shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu Ilaahay uu yidhi, waa bishii uu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Tobankii dambe weliba aynu ku jirno, weliba ayaamihii waaweynaa ee barakaysanaa aynu ku jirno, waxa inoo sharafa oo aad iyo aad Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa Ilaah beytkan wanaagsan inagu kulmiyey, ubadkaa wanaagsan ee barakaysan ee maanta tartanka Qur-aanka iyo ma garanaysaa Qur-aanka ay barteen maanta lagu imtixaamayo. Dee waagii hore ee Qur-aanka aynu baran jirnay, shayga u horreysa Qur-aanka ilaa ardaygu Qur-aanka uu si fiican u itqaaniyo, uu Qur-aanka si wanaagsan u barto, culuumta kale muu dhex geli jirin. Maanta waynu isdhex soconnaayo, dee ma garanaysaa culuumtii kale maadig ahayd ayayna dhex socotaa. Laakiin horta shayga awlaa shay ina ah waxa ah in Qur-aanka la barto oo Qur-aanka ma garanaysaa horta si fiican loo itqaaniyo, haddii tajwiidkiisa tahay, haddii xifdigiisa tahay iyo haddii barashadiisa ay tahayba, waxa aad iyo aad u wanaagsan inayna Qur-aanka ma garanaysaa horta marka hore aynu sugno.
Dadka ka ugu khayrka badan leh waa kooga ugu anficitaanka badan leh dadka. Marka anficitaankii baa wadaanay, Allah idin barakeeya baan leeyahay, waan u hambalyaynayaa ardaydana. Waxaan leeyahay qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay musaabaqada ee tartanka soo ajiibtay, ayagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Idinkuna hambalyaa wadataanoo kama liidataanoo dee suma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina baa haysaan, oo kuwii la dhaxal siiyey kitaabka ee dhaxlay ee gacanta ku qabsaday baa tihiin. Idinkunoo dhaxalkii kitaabka haysataan, Allah idin barakeeyo baa leeyahay. Allana ha idiin siyaadiyo. Wax yar hamoodina qur-aanka. Qur-aanka Ilahay uu idinku qasay, wuxuu leeyahay Ilahay waxaan dhaxal siinay buu qur-aankayga yidhi cibaadadii ama addoonyaasheeda kuwanu ka doorannay, kuwa xifdiyey suduurtooda uu ku sugnaaday baa dhaxlay sida xaqiiqadaana qur-aanka.
Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qolana saruu geeyaa oo darajaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siyaadinayaa. Xitaa maalinka qiyaamaha la ammaani maayo ilaa qofka kitaabka Ilaahay subxana wa tacala xifdisan mooyaane. Run ahaantii waa bogaadin aada iyo aada u mudan, waana dii ducaynayna Ilaahi subxaana wa tacaala karaamaad iyo xifdi ha idiin sii siyaadiya Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunkana Allah idinku ilaaliyo. Run ahaantii tartankan Qur-aanka kariimka ah degmooyinka Hargeysa dhammaantood amba mucdamkoodoo dhan wuu ka hana galay, oo ardayda fadhida badankoodu degmooyinka Hargeysa way ka wada yimaadeen, waana arrin aada iyo aada loo bogaadinayo. Kaalinta ha la galo, laakiin ardaygu haddii marba uu galay tartanka aad buu u mudan yahay in la sharfo, haba u yaraatee kitaab qur'aan ah, waxaan u jeedaa shahaado ha lagu sharfo, ha ugu weynaato kitaab qur'aan ah in ardaygaa la guddoonsiiyo. Marka waa sharfid weyn. Haddii aanu ardaygu kaalinta koowaad maanta gelin, beriba uu gelayaa. Waxaa la yidhi maxaa faraska usha loogu dhuftaa? Waa si uga sii badiyo. Marka Ilaahay idinkii sanadka dambe dhammaantii kaalinta koowaad wada geli doontaa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Maroodijeex iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen ardaydii ku guulaysatay tartankaasi.
Runtii farxadda weyn iyo shukrinaqa weyn waxa weeye ardayda yaryar ee Ilaahay nasiibka u siiyey horta kitaabka Ilaahay inay bartaan, waalidka carruurtaa ku tabcay ee ayagana Ilaahay karsiiyey inay u quudhaan kitaabka Ilaahay carruurtoodu inay wakti geliyaan oo aanay howlo kala u diranin. Waxaa bushaarada koowaad iyo hambalyada koowaad iyo ducada koowaad la iyaguna macallimiinta ardaydan soo saartay ay ka muuqato qur-aankii iyo haybaddii diintu. Halkaa waxaad arkaysaa tacab isbiirsaday oo mid waalid leh, oo mid macallin leh, oo mid ardayga laftiisa uu bixiyey leh, inay natiijadani ka dhalatay in kitaabka Ilaahay laisku dhiirigeliyo. Runtii xaqiiqdu waxa weeyaan ardaydani way wada guulaysteen, waxay nasiib u wada heleen kitaabka Ilaahay lagu dhiirigeliyo. Inta la abaal marinaya waxa weeyaan waa intii orodkoodu, oo haddii dee la yaaco la baratamo ninnaba sibuu tallaabsadaa dee ya. Marka waxaa la qiimeynaya waa maxay? Waa tallaabada halkii la dhigayay iyo si loo kala yaro horreeyey une. Dhammaantiin waa wada guulaysateen, arday aan guulaysan oo halka fadhiya walaalayaal ma jiro. Annagu ka wasaarad ahaan waa idin ducaynaynaa, waa idinla farxaynaa macallimiinta iyo waalidka nasiibka badan leh. Sida rasuulkeena inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waalidka ilmihiisa qur-aanka bara qiyaamaha taaj baa loo geliyaa, taaj nuura ayaa loo geliyaa maalinta Ilaahay addoomihiisa abaal marinaayo. Markaas ayagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay kuwaa ka dhigo.
Bacd salaam, awalan waxaan doonayaa inaan bogaadiyo dhallinyaradan xufaadda ee kitaabka Alle Qur-aanka Kariimka xafiday, oon ku bogaadiyo dadaalka iyo quruxda iyo wanaagga ay barteen iyo hawshaa wanaagsan ee dadaalka ay muddada dheer soo wadeen ay ku guuleeyey, Ilaahayna ku guuleeyey, la garab qabtay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa macallimiintooda iyaguna kusoo dadaalay ee madaariska gacanta inoogu haya, oo ah madaariskeennu meelaha koowaad ay ka bilaabanto barbaarinta nolosha. Marka ardayga barbaarin wanaagsan iyo macallin wanaagsan maalinta koowaad ee uu barbaaro qofku ama hooyadii ka soo baxo gurigeedii ee malcaamad la keeno, macallinka hela, ardayga hela macallin wanaagsani oo waa halka koowaad ee qofku Uu ka wanaagga koowaad iyo uu ka bilaabo. Markaa dadaalka macallimiinta iyo labadaba waan bogaadinayaa. Nimcooyinkan aynu haysanno ee ay ka mid tahay madaariska, masaajidada, islaamnimadan dalkeenna. Waxaa jira ummado badan oo ay jaanis ku adag yahay. Number one ay ka mid yihiin dadkeennii qurbaha tegayoo ay ku adkaato. Waxyaabaha ugu badan ay la dhiban yihiin waxa weeyaan barbaarinta ubadka, oo iminka innaga deegaankeennan aan dhib badan ku hayno. Gurigii baynu ka imanaya, malcaamadii u tegaya waalidkii, macallinkii u tegaya, macallinkii haddana mas'uuliyaddii buu ku soo celinaya waalidkii. Waa waxyaabaha aynaan haysano, Ilaahay inoogu mahadnaqo. Waxaa kaloo aan iyaguna jira dadaalkan dee diiniga ee goob kasta ka socdo oo macallimiintu iyo culimadeenna waaweyn ee dalkuna ay inoo wadaan, isaguna waa mid aan ummadda wada haysan. Macallin barbaartuna barbaarintuna waxay ka bilaabantaa malcaamad ka bilaabantaa. Aad baan idiin bogaadinayaa ardayda kaalmaha gashay, ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, mid kastaba kaan sanadkan gelinna sanadka labaad waa in ku dadaalaa siduu isaguna kaalinta u higsan lahaa. Waana waxa ugu wanaagsan oo dee dhinacna waa noloshii adduunyada dadaalkeedii, dhinacna waa dadaalkii aakhiro. Labadii ajarba waa loo qorayaa. Waalidiintii idinkii idinku soo tacabtay laftigeedana hambalyo iyo bogaadin bay mudan yihiin.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiintani ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur'aanka Kariimka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.